Wacan oo wanaagsan daawada meel walbo dunida ka joogtid, kusoo dhowow taxanaha Sanjalka Bahami ama Adigaa Garaacay Albaabka Qalbigayga, xalqadiisii 30aad. Xalqadda waxay ka bilaabanaysaa meeshii ku dhammaatay xalqadii hore oo ahayd markii Sarkan uu dadka hortoodii guurka ka dalbanayay gabadhii Saliina ahayd. Sidaan wada ognahay, Eedda xalqadii hore waxay isku dayday inay Sarkan wax soo xasuusiso iyadoo markaasi dadka hortooda ku dhex shumisay, laakiin Sarkan markaas ayuuba kasii daray, wuxuuna la hadlay dadkii oo dhan. Wuxuu yidhi: "Asxaabay, iga raali noqda, aniga xusuustaydii way luntay muddo hal sano ah ama sanadkii u dambeeyey, wax wixii dhacay oo dhan waxba ma xasuusto. Sida awgeed dadka meeshan isugu yimid, dad aan xasuusto garanaya iyo dad aan iloobo aan xusuusan oo igu cusub ayay isugu jiraan. Noloshayda gaarka marka nool loo noqdana, hal qof kaliya ayaa waqtigan iigu muhiimsan misena aad iyo aad iigu dhow, qofkaasna waa Saliina." Markaas ayuu Saliina gacanta ka qabsanaya, wuxuu leeyahay: "Saliina, guurkayga diyaar ma u tahay? Inaan isguursano ayaan doonayaa, ee arooskayga diyaar ma u tahay?" Iyadana way aqbalaysaa. Xaal dadkii oo dhanna way yaaban yihiin. Gabadhii Eedda ahayd toos ayay u qoorsatay, markani way ka sabartay ninkii Sarkan ahay. Subaxdii marka la gaaro, saaxiibadeed ayay la tashanaysaa. Waxaa leedahay: "Aniga xafiiskan u socdaa, Sarkan waan iska iloobayaa, bes way ani Sarkan xiriirkeena halkaasuu ku dhammaaday, wuu i iloobay. Saliina ayuu markan guursanayaa, anna halaan kadib waxba ma sii dhibi karo, isku day kale ma samayn karo." Sida way soo baxaysaa, waxay imaanaysaa xafiiskii, kursigeedii ku fariisanaysaa. Ka hor intaysan ku fariisanina, farantigii ayay ku wareejinaysaa Sarkan. Waxaa leedahay: "Kani waa farantigii aad ii gelisay markii ay xusuustaadii joogtay. Maadaama aad wax walba ilowday, farantigan waxaan usii haysta waaba qalad ee qabsee," leedahay. Isagana wuxuu dhahayaa: "Wax fiican ayaad samaysay." Halkaasay kursigeedii fadhiisanaysaa. Waxay kaloo u sheegaysaa in muddo isbuuciya ay shaqada ka maqnaan doonto, ay dalxiis iyo safar aadayso. Markaasuu dhahaya: "Halkeed u socotaa?" Waxay dhahaysaa: "Waxba kaama gelin meeshaan u socdo." Waxay leedahay: "Aniga shirkadaada unbaan aniga qayb ka ahay mooye, noloshayda gaarka inaad ogaatid waxaan sameynaya meesha u socdo xaq uma lihid." Intaas kadib waxaa imaanayo nin farantiyada fiirfiiriyo. Wuxuu doonaya Sarkan inuu faranti cusub uu Saliina u iibiyo misena u geliyo. Eedda way soo dhexgalaysaa, waxay isku dayaysaa inay u doqdo farantiga nooca uu jecel yahay Sarkan ama nooca ay ka hesho Saliina. Nooc bay u dooqaysaa, laakiin noocaas mooye mid kaleeto ayuu Sarkan iibsanayaa oo uu dalbanayaa. Waxaana doonayaa inuu Saliina lama filaan kaga dhigo, farantigaasna u geliyo. Haddaba Eedda way soo baxday, saaxiibadeed ayay haddana la tashanaysaa. Waxay leedahay: "Maxaan sameeyaa, saxaabay? Waxaa jira wiil cusub oo taxanaha kusoo biiray, kaasoo Denis lagu magacaabo, ee Eedda yaraantoodii saaxiib ahaan jireen. Eedda kaliya saaxiib ma ahaan jirin, xitaa gabdhaha kaleete sida Jaran iyo Fifi iyo Melika, Melo, Melika ama Melo sida u taqaanid, kulli saaxiib ay wada ahaan jireen yaraantoodii." Haddaba Deniskaas ayay Eeddaa si fiican ula tashanaysaa. Isagana mar walba wuxuu leeyahay, haddii Sarkan uu ku iloobay misena noloshiisa gaarka usii dhaqaajiyey, uu doonayay gabadhan Saliina inuu guursado, adigana noloshaada gaarkaa sii dhaqaaji, ninkan hadduu ku iloobay iska iloow. Hadallo noocaas ayuu ku dhiirigelinayaa. Sababtoo sidaas uu leeyahayna wax kaleeta ma ahane, isaga qudhiisa ayaaba gabadha jecel. Oo ninka Denis ah gabadha Eedda ayuu jecel yahay, iyadana waxay u maleysaa saaxiibkeed kaliya inuu yahay. Si kastay ahaataba, Eedda waxaa loo bandhigayaa dalxiis. Denis wuxuu leeyahay: "Qorshe fiican ayaan kuu hayaa, dalxiis ayaana wada aadaynaa, meeshan ayaan kusoo wada dalxiiseynaa." Ninkii Firid ahay iyo Jaran iyagana way ogolanayeen inay dalxiiskan u baxaan oo ay raacaan Eedda iyo Denis. Eedda way ogolanaysaa dalxiiskan. Waxay leedahay: "Maskaxdayda ayaanba soo dejisanayaa, kor iyo hoos inaan meeshan ka taga waan rabay oo dalxiis aado." Haddaba waxay isku waafaqayaan maalinta berita ah inay ambabaxaan, laakiin Eedda waxay doonaysaa inay guriga Sarkan aado.
Alaabteedii, dharkeedii, waxyaabihii gurigaas u yaalay oo dhan ay soo qaadato. Markay soo ambabaxdo, ninka Sarkana saaxiibkiis Injin ayuu la hadlayaa. Injin wuxuu leeyahay, "Saaxiibow, guri ayaad iibsatay." Sarkana wuxuu leeyahay, "Gurigaas maba xasuustay intuu ku yaalaa, ciwaankiisa ii sheeg." Ilaan sanadkii ay xusuusta ka tagtay ayuu gurigan iibsaday Sarkan. Gurigii ayaa loo ciwaankiisii loo sheegayaa. Si toos ayuu Sarkan gurigii usoo aadayaa. Gabadhii Saliina ahayd gabar kale wacanaysaa, waxay leedahay, "Guriga Sarkan uu degan yahay tag, alaabtii Eedda ayaa taalo, deg deg alaabtaas guriga uga soo saar, inuu Sarkan arka ma doonayo." Gabadhii oo gurigii ku jirto, alaabtii Eedda iyo dharkeediina soo qufayso ayaa Eedda guriga soo galayso. Gabadhii way dhuumanaysaa, si tartiibay usoo baxaysaa Eedda oo aan arkin. Eedda alaabtii markay aragto waxay u malaynaysaa inuu Sarkan wax walba sidan u qasay. Kadibna iyadoo caraysan ayay sariirtiisii iska seexanaysaa. Ninkii Sarkan ahay guduhu soo galaya, wuxuu la yaabayaa guriga sida uu habaysan yahay. Xitaa wuxuu arkayaa sanam sawirkiisii laga sameeyey oo meesha yaalo. Gudaha markuu galo, sariirtiina tago, wuxuu arkayaa Eedda oo hurdo. Wuxuu isku dayayaa inuu kiciyo, laakiin way hurdaa. Hoos intuu usoo degto ayuu saaxiibkiis Injin wacayaa. Wuxuu leeyahay, "Guri qaldan miyaad isiisay?" Injin wuxuu leeyahay, "Sidee ka noqotay? Gurigaas waa gurigeeda." Sarkan wuxuu dhahayaa, "Eedda ayaa qolkayga jiifka jiifto, sidee macquul ku tahay?" Wuxuu dhahayaa, "Iyada kici oo weydii, maxaad inta ku keenay dheh, inta maxaad u jiiftaa dheh, aniga maxaad ii wareerinaysaa," buu leeyahay Injin oo gaari wato. Kadibna Sarkan wax yar kadib waxaa soo kacaysa Eedda oo dharkii kusoo tuurtuuraysa, iyadoo kor saaran ninkii Sarkan ahay oo hoos joogo. Wuxuu dhahayaa, "Maxaad sameynaysaa? Hoos usoo deg, si caadi ayaan u hadlaynaa." Hoos ayay usoo deganaysaa, waxay markaas ku qabsanaysaa sababtuu dharkeedii u diyaariyay xilli hore. Halkaasi labadoodii buuq iyo muran ayay ku bilaabayaan. Sarkanna wuxuu leeyahay, "Aniga dharkaada ma diyaarinin, qofkii diyaariyey ma ogi, laakiin qofkii diyaariyey wuu mahadsan yahay, sababtoo ah howl ayuu fududeeyey. Hadeer dharkaada qaado, gurigayga ii firaaqay, maxaa sariirteydii ku seexiyey?" Iyo hadallo noocaas ayuu dhahayaa. Iyadana waxay leedahay, "Dharkayga iyo alaabteyda inaan aniga qaato halkan oo imid, kadibna xoogaa yar ayaan daalay, meeshaan iska saxday, laakiin yaaway qofka dharkayga diyaariyey? Kolley waa adigii, xaqna uma lihid inaad dharkaygii alaabteyda taabatid." Halkaasi labadoodii murankii ka bilaabayaan. Ugu dambeynna markay bixi rabto waxay leedahay, "Sarkan waan ku necbahay." Isagana wuxuu dhahayaa, "Waxay aan dhihi lahaa ayaad i dhahday." Kadibna sidaasay ku kala tegayaan. Haddaba Eedda iyo saaxiibadeedii waxay aadayaan dalxiiskii. Sarkan hooyadiisii waxay ogaanaysaa halkay Eedda dalxiis ugu socoto. Isla gurigaas ayay rabtaa inay Sarkan u dirto. Waxay leedahay, "Sarkan oo maskaxda soo degso, halkan aad." Isagana wuu ogolaanaya, laakiin Saliina ayaana wadanaya ayuu dhahayaa. Isagii Saliina way isa soo raacayaan. Sarkan, Denis oo ah wiilkii cusbaa ee taxnaha soo galay, Jaren gabadhii abukaataha ahayd iyo weliba Farid way isa soo raaceen afartoodii. Meeshii ayay imaadeen dalxiiskii, halkii iyagoo ku wada cunteynayaan. Si lama filana waxaa meeshii soo galayaan Sarkan iyo Saliina. Sarkan wuxuu dhahayaa, "Qorshahan hooyadii ayaa ka dambaysa, waan fahansanahay." Haddaba Saliina ayuu dhahayaa, "Miyaan meeshan ka tagnaa mise waan joognaa?" Saliina waxay leedahay, "Kama tagayno, waxaan rabaa Eedda inay markaasi nala qabsato oo ay markaani fahamto in labadeena aan isguursan rabno, sidoo kalena iida ina ilowdo, adina xiriirkaada ay ilowdo." Sidii ay isku waafaqayaan, miiskii cuntaday kusoo biirayaan Sarkan iyo Eedda. Eedda iyadana waxaa la leeyahay, "Miyaan baxnaa?" Eedda waxaa leedahay, "Aniga dadka carara ma ihi, qofka inuu meeshan ka cararo oo ka dhuunto loo baahan yahay waa Sarkan, anigoo ma baxayo, meeshan ayaan joogayo." Sidii ayay markaasi miiskii lagu wada cunteynaya, ayadoo hadallo kaftan iyo kuwo sarbeeb ahba laisweydaarsanayo. Ugu dambeynna Eedda way baxaysaa, waxay leedahay, "Socsocod ayaan aadayaa." Denis ayaa daba kacayo. Halkaas ayaa lagu kala tegayaa. Sarkan isagoo taleefan ku hadlayo, Eeddaana ay qoryo wadato ayay markaas iska hor imaanayaan. Halkaasay labadoodii sheeki isku dhaafsanayaan, xilli ay markaasi Eeddaa doonayso inay ninkan isaga sii fogaato, isagana wuxuu rabaa inuu la sheekaysto. Eedda ayaa lugta xanuunayso, si lama filaan ah qoryihii ayay daadinaysaa, inay socotay isku dayaysaa. Isagana wuxuu leeyahay, "Miyaan ku caawiyaa?" Iyadana waxay leedahay, "Waxba caawinaantaad uma baahni."
Ugu dambeyn wuu qaadayaa. Markuu qaado, gudaha ayuu geynayaa, asxaabteedii ayuu u geynayaa. Halkaasay waqti wacan lagu wada qaadanaya. Habeenkii marka la gaaro, Eedaa meeshii buwaagtii madbacadda ayay soo galaysaa, maktabadda buwaagta, iyadoo doonaysa buug inay qaadato. Sarkan ayay meeshii ku arkaysaa, halkaasay ku wada sheekeysanayaan. In cabaar ah markay sheekeystaan ayuu Sarkan dhahayaa, "Eedaa, waxaan doonayaa inaad iiga sheekaysid xiriirkeenii muddadii sanadka aan wax ilaaway, jacaylkeena siduu ahaa, sidaan isku baranay, qaybkan isku jeclaanay, wax walba iiga sheekeey. Waxaan rabaa inaan ogaado, sababtoo ah aniga waan kaa helay, waxaad tahay gabar aad iyo aad u fiican dabiici ahaan." Way uga sheekeynaysaa markaasi qaabkay isku barteen, sida isku jeclaadeen, wax walbay uga sheekeynaysaa, ilaa ugu dambeyn ee u sheegto maalinkii u dambeysay uu ka tegayay ee arooskooda dhici rabay, misena uu lahaa, "Eedaa, waan ku jeclahay, waan kuu soo laabanayaa," iyadana ay lahayd, "Anigaba waan ku jeclahay, ee soo dhaqso." Waxayna tiri, "Sidan u sugayay wiilkii aan jeclahay, aan u sugayay, in ugu dambeyn iima soo noqonin. Waxaan arkay isagoo soo noqday, laakiinse nolosheedii oo dhan ka fogaaday." Sarkana halii buu fahmay, maadaama halihii muhiimka looga sheekeeyey. Korontadii ayaa tagaysa, layrkii ayaa damay, nalkii. Markaas kadib Eeda inay baxda isku dayeysaa, Sarkan uu qabanaya. Waxaadba moodaa muuqaalkaas markaad daawatid inuu Sarkan xusuustiisii ay usoo noqotay. Eedaa way farxaysaa, waxay leedahay, "Miyaad soo xusuusatay wax walba? Miyaad soo xusuusatay?" Laakiinse Sarkan waxba ma soo xasuusanin, balse wuu ku sigtay inuu soo xasuusto. Ugu dambeynna meeshii way kasoo tegaysaa Eedaa iyadoo oynayso. Dhinaca kaleeta, Eedaa iyo Sarkana intaas aan ku joojinay, aan u laabano jaliyaasha kale. Gabadha Saliina ah waa lala taliyey. Waxaa la taliyey ninkii hore u jeclaa ee Ferid. Ferid wuxuu dhahay, "Saliina, aniga ma doonayo inaad qalbi jab uu kugu dhaco hadhow. Sarkana xusuustiisa muddo yar ayay maqnaanaysaa. Hadhow markay xusuustiisa usoo noqoto, Eedda ayuu ku noqonayaa, adigana niyadaad ka jabaysaan. Ee waxaan ku dhihi lahay, go-aankan Sarkan aad guursanaysid hadeer waad ka noqon kartaa, intaada dhow niyad jab uu kugu dhici lahay." Wuu la taliyey, laakiin Saliina way madax adagtay, way diiday. Saliina Sarkan ayay ku dhahaysaa, "Sarkan, ay dhegeyso, hadda ka hor ayaad aniga ballan iga qaaday aroos, waadna iga baxday, oo markaasi Eedda ayaad iga raacday. Maraba mar labaad inuu niyadii iga jabo, markaasi aan haddana mar labaad murugoodo. Waxaan kaa doonayaa in markaasi aad diiradda saartid xiriirkeena. Marka koowaad meesha naga wad, waan bixaynaa. Marka labaadna mashquulkan aad niyadaada iyo maskaxdaada ku mashquulinaysid gabadhan Eedda ah iska dhaf. Waa inaad markaasi diiradda saartaa shaqadeena iyo weliba xiriirkeena." Sidaas ayay kula talinaysaa, isagana wuu ogolaanayaa. Dhinaca kaleeta, ninkii Erdam ahay taxanaani wuu aad iyo aad ayuu u shactireynayaa. Marka koowaad wuxuu usoo galayaa Sarkan, wuxuu leeyahay, "Sarkanow, adiga xusuustaada markay maqneyd lacag 10,000 ah ayaad iga diinsatay. 10,000 waa lacagta Turkiga." Sarkan wuu yaabayaa, "Aniga maa lacag 10,000 ah kaa diinsaday?" Erdam wuxuu leeyahay, "Haa, waayo shiid ayaad ahayd, lacag kaash ayaad u baahneyd, 10,000 isii ayaad tiri, anna waan ku siiyey, ee lacagteedii isiinayo." Ninkii Sarkan intuu caroodo uu leeyahay, "Bax, xafiiskayga iga bax." Markaasuu Erdam dhahayaa, "Haddaan soo xusuustay, 10,000 ma ahayn ee 1,000 le ahaa, 1,000." Markaasuu dhahay Sarkan haddana, "Iga bax." Wuxuu dhahay Erdam, 500 ay ahayd. Sarkan wuxuu leeyahay, "Iga bax." Erdam wuxuu dhahay, 250 ayay ahayd. Waa muuqaal aad iyo aad u shactiro badan. Erdem intaas kaliya maahane, Erdem wuxuu kaloo dhibayaa gabadhii Maleyka ahayd. Gurigeedii ayuu imaanayaa, wuxuu leeyahay, "Hadda kahor sharad ayaan galnay, sharadkaasoo ah inaan xafladda keeno gabar aniga i jecel, waana keenay. Taas beddelkeedna waxaan ku ballannay in hal isbuuc aan gurigeeda joogo, hal isbuuc kaleetana aan guriga Leyla aan joogo. Sida awgeed adiga hal isbuuc ayaan kula joogayaa." Wuu dhibayaa, cuntadii la kariyo si waali ah ayuu u cunayaa, markaasay laga yaabi doonaa. Erdam wuxuu kaloo dhibayaa Engin oo ah Sarkan saaxiibkiisii. Engin ayaa doonaya xaaskiisii inuu soo jiito. Wuxuu la tashanaya Erdam, wuxuu leeyahay, "Erdam, garab ayaan kaaga baahanahay. Garabkaas wuxuu yahay inaad markaasi aad gabadhan aan jeclahay saaxiibteyda horteeda igu ammaan."
Waxyaabo aan aniga kuu sameynin idheh. Engin waxaasuu ii sameeyey. Iyadana markaasi waxaan doonay inay ka hesho hadalladaas. Wuxuu dhahay Erdem waayahay. Gabadhii Beerol ahayd way soo galaysaa. Engin xaaskiisii ayuu markaasi la hadlayaa. Erdem ayaa soo galay, jileenkiisii ayuu bilaabayaa. Wuxuu dhahayaa, Enginow, nin fiican ayaa tahay, kolley abaalkaada ma iloobi doono. Gabadhii waxay leedahay, maxay tahay abaalka uu kuu galay Erdem? Erdemow, ii sheeg, Engin muxuu kuu sameeyey? Erdem wuxuu leeyahay, aniga Engin lacagtii mushaarka ayuu sare iigu qaaday, anigoo lacag la'aan igu dhacday, deymo badana laygu leeyahay ayuu go'aansaday. Lacagii oo dhan ayuu horta iga bixiyey. Markaas kadibna waxay dhahay, maanta wixii ka dambeeyo mushaarkada shirkadda sare ayaan u qaaday. Ninkii Engin ahay wuu yaabayaa. Bayrol arrinkaas way ka caroonaysaa, waxay leedahay nasiib wacan. Way soo baxaysaa. Enginna Erdem ayuu qabsanaya, wuxuu leeyahay, maxaa kugu kalif inaad sidaas samayso? Erdemna wuxuu leeyahay, waxaa niyadeyda kusoo dhacan sheega, aniga miyaan qaldanahay? Erdem meeshii waa laga ceyrinaya, bax iga tag oo leeyahay, wejigii iga tag. Haddaba Erdem dhibkiisa ma joojinayo. Taxanaan inta lagu guda jiro kolba qof ayuu dhibayaa. Dhinaca kaleeto Bayrol iyada uur ayaa leedahay. Waxay doonaysaa marka inay u sheegto Engin. Enginna wuxuu la tashtay Sarkan. Sarkan wuxuu dhahay, haddii adiga aad ilmo rabtid laakiinse xaaskaada aysan caruur rabin, waxaad iska dhigtaa qof aan caruur rabin oo ilmo dhan aan rabin iska dhig, qorshahaas ku dhaqaaq. Markaas ay iyadana waxay ku dhihi doontaa ilmo ayaan rabaa. Waayo ninka Engin ah wuxuu u maleeyaa in xaaskiisa ay caruur dhan rabin, haddana dhalo usoo jeedin. Isagana wuxuu isagoo raba inuu ilmo loo dhalo ayuu iska dhigayaa nin aan caruur rabin. Mar walba iyada oo la sheekeysanayo wuxuu leeyahay, caruur dhibkooda ma rabo, cunug dhibkiisa ma rabo, aaba inaan hadeer noqdo ma rabo, adigana howshaada ayaad ku mashquulsan tahay, anna howshiida. Iyadii way yaabaysaa, uur ayay leedahay, qaab ay ugu sheegtana ma garanayso. Haddaba dhinaca kaleeta Sarkan iyo Eedaa waxay ku kala tageen sidii ninkii Sarkan ahay farantigii ayuu ku wareejinayaa Saliina. Wuxuu leeyahay, farantigan iga guddoon. Way farxaysaa. Waxaa jira marka xaflad lasugu imaan rabo. Xafladaasna waxay tahay meeshaas ayaa khudbad laga jeedin rabaa iyo sharaxaad ku saabsan dhanka ganacsiga shirkadda. Khudbadaasna waxaa jeedinayso gabadha Eedaa ah. Dadka dhanna inay kasoo qayb galaan ayaa la doonayaa. Haddaba khudbadaas ka hor waxaa kulmayaan Sarkan iyo Eedaa. Xilli Sarkan uu arkayo jaraa'idku akhrisanaya markaas internetka, wuxuu ku arkaya akhbaar lagu daabacay. Akhbaartaas waxay sheegaysaa Sarkan markii xusuustiisii ka luntay kadib uu soo laabtay, shilkii kasoo badbaaday diyaaradii, wuxuu xiriirka u jaray gabadha Eedaa ah, hadeerna wuxuu guursan rabaa Salina. Arrin noocaas ayaa la daawacay. Eedaa waxay u maleysaa arrinkan inuu daawacay misena ka dambeeyo Sarkan, xitaa haddii Salina daawacday in Sarkan uu garab ku siinayo misena ogolaanshihii Sarkan ay heshay. Sarkanna wuxuu dhahay, yaa daawacay arrinkan? Aad iyo aad ayuu uga carooday falkaasi. Saliina way inkartay, waxay dhahday aniga waxba kama ogi, laakiin waa iska caddahay inay iyada daawacday. Si kastay ahaataba Sarkan wuxuu dalbanayaa biyo iyo liin dhanaan. Eedaa oo soo gashay waxay arkaysaa Sarkan oo biyihii iyo liintii dalbanay loo keenay. Markuu dalbaday waa loo keenay. Layla ayaa u keentay. Liintii ayuu carafsanayaa, sanka ku urursanaya. Waxay soo xusuusanaysaa hadda kahor inay isaga xilli muuqaal ay ku wada sheekeysanayeen telefoonka ay tiri, liinta sidaas u isticmaal, liinta urso, liinta waxay yareysaa stresska ama walwalka iyo xanaaqa qofka hayo ayay markaasi ka yareysaa, ay isticmaalay dhahday. Si kastay ahaataba Sarkan muuqaalkii sidii ayuu u isticmaalayaa, laakiinse qofkii arrinkan kula taliyay ee liintaas isticmaal dhahay wuu iloobay, ma xusuusto. Qofkaasna qof kaleeta ma ahane, waa Eedaa. Eedaa way weydiinaysaa, waxay leedahay, Sarkanoo, ma xasuusataa qofka ku dhahay liinta sidan u isticmaal iyo hadalladaas qofka kuu sheegay? Wuxuu dhahayaa ma xasuusto, waxaa macquul inaan meel ka aqriyay. Si kastay ahaataba Eedaa goobtii bay ka tagaysaa iyadoo isku diyaarinayso markaasi presentationkii ama khudbadii meesha laga jeedinay iyo sharaxaadii ganacsigoodii ku saabsanaa. Dhinaca kaleeta gabadha Jaran ahayd waxay jeclaatay Denis. Horey ayaaba u jecleyd yaraanteedii.
Denisna waa wiilka cusub ee taxanaha soo galay, kaasoo saaxiib la ah Eeda. Jaran waxay tiri, aniga waxaan jeclahay Denis. Waxay isku dhaceen ninkii Firid ahay, xiriirkoodiina wuu burburay. Firidna waxay iskugu dhaceen in Jaran ay ka masirtay soo laabashada Saliina. Si kastay ahaataba, markaasi Jaran waxay go'aansatay inay markaasi xiriirkeeda iyo jecelkeeda u sheegato ninka Denis ah. Way u sheeganaysaa isaga, laakiin wuu diidayaa, waayo isaga wuxuu jecel yahay Eeda, iyadana way og tahay. Si kastay ahaataba, kama quusan oo maal xafladda caawa dhacayso ayay doonaysaa inay ka faa'iidaysato, si toos ahna markaani Eeda iyo Denisba ugu sheegto inay markaasi iyada Denis ay jeceshahay. Eedana arrinkan ma ogo, laakiin mar bay la dagaalaysaa Eeda, saaxiibteed bay la dagaalaysaa. Jaran ayaa la dagaalaysa Eeda. Waxay leedahay Eeda, aniga waan ku nacay, mar walba dhibkaada leenkaala oo dadka u sheeg sheegataa, adiga dadka kaleeta ma dareentid dhibka haysto, qofka kaleeta dhib inuu haysta in kaleeta ma dareentid, mana caawisid, kaliya adig dhibkaada lay ka hadashaa. Eedaa miyay xanaaqsan tahay? Eedaa miyay welwelsan tahay? Mar walba waxaas lay ka fikirnaa, aniga dhanna kama fikirtid. Hadalla noocaasay leedahay. Laakiin markii dambe way heshiinayaan. Markay soo laabtaan ay dalxiiskaas kasoo noqdaan, toos ayay u wada heshiinayaan. In dhinaca kaleeto, ninka Alex la dhahay ee muqaayida lahay, isaga wuxuu jecel yahay Eedda iyo Didiid, laakiinse mar walba xiriirkoodii dadka uma sheegi karaan oo dib ayay u dhigayaan, ayagoo markaasi ka baqayaan in Eedda ay ka carooto, waayo Eedda waxay hadeer ku mashquulsan tahay xiriirka Sarkan sidii kusoo ceshan lahayd. Laakiinse qalad ayaa dhacayo. Ninkii Alex ahay ayaa doonayay inuu saaxiibtiisii casho ku casuumo, meel romantic ayuu u diyaariyey, laakiin miisadkii iyo fariin qoraaleedkii ayuu si qaldan ugu dirayaa Sarkan hooyadiisii. Sarkan hooyadiisna iyadaba waxay doonaysa ninkani, laakiinse fursadan markii la siiyey inay ka faa'iidaysatay isku dayeysaa. Halkaasay habeenkii ku wada casheenayaan, laakiin Alex saaxiibtiisa uu sheegayo subaxdii wuxuu leeyahay, qalad ayaa dhacay, caasha aan adiga kuugu talagalay ayaa xalay iila wadaagtay Sarkan hooyadiis, waana ka xumahay arrinkaasi. Fariin qoraaleedkii adiga aan kuusoo diri rabay ayaa iyada u diray, magacyadiina ayaa isku eg. Iga raali noqo, caawa xafladda ayaan ku ballan qaadayaa inaan wax walba xalinayo, dadka dhanna ay ogaanayaan xiriirkeenii. Xafladii markii laisugu imaado, ninkii Alex ahay waxaa meesha ka sheegaya, gaar ahaan Sarkan hooyadiis, oo uu sheegaya in uu jecel yahay Eedda iyo Tidiid, gordhowna isguursan rabaan. Wax walbana halkaas ayay markaasi ku burburayaan, gaar ahaan Sarkan hooyadiisii sidaasay ku quusanaysaa oo waxay ogaatay in markaasi Eedda iyo Didiid iyo ninkan Alex ay muddo dheer daba socotay ay isjeclaayeen. Dhinaca kaleeto, Eedda waxay go'aansanaysaa, labis ayay soo xiratay ee Malika kula talisay, labiskii haba soo xirata Muxamey. Waxay go'aansanaysaa markaasi Sarkan inay markaan ka masiirsiiso, iyadoo doonaysa inay ka masiirsiiso. Qaabkay uga masiirsiinaysaa? Waxay uga masiirsiinaysaa ninka Denis ah iyo qorshe la fiican la ciyaartay. Waxay tiri, guur beenbeen ayaa labadiina wada galaynaa, dadka hortooda ayaan dhehaynaa waan isguursanaynaa oo kaleeto, hadal noocaas ayaan dhehaynaa si Sarkan uu masiiro. Sarkan iyo Salina way imaadeen. Eedaa barnaamijkii ayay meesha ka jeedinaysaa, iyadoo ganacsigii dadka u sharaxayso. Sharaxadii markay dhamaysay waxay leedahay, dad yahow dhegeysta, arrin nolosheeda gaarka ku saabsan ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Ka hor intaysan Eeda ku dhawaaqin arrinkaasi, arrin kale ayaa dhacayo. Arrinka dhacay wuxuu yahay, ninkii Engin ahay wuxuu ogaanayaa xaaskiisii inay uur leedahay. Si kastoo jileen oo u jilabo, ugu dambeyn iyada waxay leedahay uur ayaan leeyahay. Halkaasuu ku farxayaa, dadkii oo dhan way ku farxayeen arrinkaasi, waana loo hambalyeynaya. Ugu dambeyn Eedaa waxay leedahay Sarkan iyo Eedaa markay imaadaan, Sarkan wuxuu arkayay labiska Eedaa xiran tahay, inuu wax soo xasuusto isku dayaya, laakiinse waxba ma xasuusan karo. Labiskaasna waxaa loogu talagalay in isaga uu wax kusoo xasuusto. Ugu dambeyn Eedaa waxay leedahay, Denis ayaa guur iisoo bandhigtay, anigana waan aqbalay, idinkana ogaada midaasi, aniga iyo Denis waan isguursan rabnaa. Jaran ninkii ay jecleyd Eedda ayaaba sheekadaas meesha ka sheegtay. Jaran oo taagan, dadkii oo dhan taagan. Haddaba maxaa dhici doono? Eedda qorshahan beenbeenta ay ciyaarayso ama hadhow dhib u keenaa, mise way ku guuleysanaysaa oo Sarkan ayay dib u helaysaa? Lama oga wax dhici doono. Xalqada dambe iyo toddobaadka dambe ayaan ogaaneynaa waxa dhici doono, insha Allah. Wabilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.